Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii u dirtay magaalada Kabuul ee caasimadda dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah oday dhaqameedyo kala duwan si ay ugala xaajoodaan ururka Taalibaan ee Afghanistan sidii wakhtiga loogu kordhin lahaa heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaasoo wakhtigiisu dhammaaday toddobaadkan, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo ka tirsan dhinaca ammaanka. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinac bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa horseeday xabad joojin dhex martay Taalibaanta ka dhisan Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana wadahadalladaasi hore u dhexdhexaadiyey islamarkaana galay madaxda sarsare ee ururka Taalibaan ee fadhigoodu yahay dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan oo loo yaqaano Tehrik-i Taalibaan Pakistan ama loo soo gaabiyey TTP ayaa koox gooni ah oo ka madax bannaan ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Afghanistan. Hase haatee, labada urur ayaa ah xulafo wadaag. Ururka Taalibaan Bakistaanka ka dhisan ayaa muddo 14 sano ah wuxuu dagaal kula jiray dowladda Bakistan, isagoo u dagaalamayay in la adkeeyo lana xoojiyo ku dhaqanka shareecada Islaamka ee dalka Bakistan iyo sidii loo sii dayn lahaa xubnahooda ku jira gacanta dowladda iyo in la dhimo joogitaanka ciidamada Bakistan ee ku sugan goobaha ay ku xoogan yihiin. Xabad joojintii u dhexaysay ururka Taalibaan ee Bakistan iyo dowladda Bakistan ayaa dhammaatay Salaasadii toddobaadkan. Hase ahaatee, wadahadalladaasi marna ma suuro gelin inuu si buuxda loo dhaqangeliyo waxyaabaha lagu heshiiyey.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.